Xisbiga Cahdi ee Cadaaladda, Horumarinta, Dimuqraadiyadda iyo Isqadarinta ayaa wuxuu isagoo aaminsan sarreynta sharciga ilaalinaya xuquuqda aadanaha, mudnaan gaarana siinaya daryeelka xuquuqda dumarka. Xisbiga Cahdi wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa falalka kufsiga oo ku cusub dhaqanka Soomaalida, islamarkaasna si xawliya usoo badanaya, taasoo aan weli si dhaba loogu soo jeesan xal u helideeda. Xisbiga Axdi waxa uu si adag u dhaleeceynaya kufsiga arxandarrada ahaa iyo dilka la isugu daray marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo 11-kii bishan Sebteembar 2020-ka. Dhacdadan iyo kuwii ka horreeyey la midka oo ugu dambeeyeen kufsiyadii loo geystay dhibane Hodan Shallayste oo iyadoo xaamilaha magaalada Garowe caasimadda Puntland kufsi wadareed loogu geystay, iyo laba caruura oo 5 jir ka yar oo dhaawacyo halis ay kasoo gaadheen kufsi loogu geystay duleedka magaalada Afgooye ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ay dhakhaatiirtu kula tacaaleen caafimaadkooda cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Xisbiga Cahdi kadib markuu arkay xadgudubka xadhkaa goostay ee ka dhanka dumarka iyo caruurta, islamarkaasina aysan jirin wax tallaabo ah oo sharciga waafaqsan oo ay ka qaadayaan hay-adaha dowladda ee u xil saaran xuquuqda haweenka, caruurta, dhallinyarada, laamaha amniga iyo garsoorka, in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanku, ay isu taagaan siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda loo xil saaray ee ilaalinta xuquuqda dumarka iyo caruurta, gaar ahaan siday waxqabad muuqda uga geysan lahaayeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aan kor ku soo xusnay. In dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska, ay la timaado siyaasad qeexan oo wax lagaga bedelayo habdhaqanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida habqanka ugu biiraya kooxaha argagixisada ah, burcadbadeeda iyo isticmaalka xad-dhaafka ee maandooriyaha, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ku qasbayso rajo xumada ka dhalatay shaqo la'aanta baahsan iyo habacsanaanta ka muuqata hay-adihii u xilsaarnaa sugidda amniga. In golaha shacabka iyo hay-adaha gacanta ku haya xeerka sinjigu ay si degdeg ah usoo afmeeraan khilaafka iyo isjijiidka aan wax faa'iido ay ugu jirin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, islamarkaana la meel mariyo iyadoo xeerka iyo dhaqanka la iswaafajinayo. In ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee heer caalami, federaal iyo dowlad goboleedyaduba iyo dhaqanka ururada bulshada ay la yimaadaan isxilqaan dheeraada si loo caawiyo dadka dhibanayaasha. Ugu dambeyntii, waxauu xisbiga Axdi ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaana culimmada diinta, aqoon-yahanka, oday dhaqameedka iyo waxgaradku inay dusha saartaan mas-uuliyadda kaga aadan bulshada, gaar ahaan xilliga kala guurka ee ay u muuqato in dhammaan dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii iyo xisbiyada mucaaradkuba ay ku mashquuleen doorashada oo ay ka mashquuleen dadkii dooran lahaa. Waana in lala yimaadaa dadaal dheeraada si loogu hiliyo dumarka, caruurta iyo dadka u nugul dhibaatooyinka ay keentay kala dambeyn la-aantu. War-saxaafadeedkaasi waxaa TV-ga Horn Cable soo gaadhsiiyey afhayeenka xisbiga Cabdirasaaq Khaliif Guhaad. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.